Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Laba qisaa noo wadaa, laba qiso ayaa noo wadaa markaan, hadduu Ilaahay qadaro. Mid ka miduhu waa Taaju Dikr, mid ka miduna waa Xawqalada, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Waxaa rajeynaa inay mid walba dhiirigelin noo noqoto, sababtoo ah midna waa lagu soo hanuunay oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa qof kusoo hanuunshay, midna waa lagu caafimaaday. Ducada Taaju Dikri qofba Ilaahay xanuun uga qaaday. Marka mana ahan duco dhib badan oo maanta aad dhibsanayso. Waa inaad tiraahdo: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Adkaaru sabaax walmasaa laba mar marmaray ku jirtaa, macnaha iyadoo oo 10 maray adkaaru sabaax ku jirtaa, iyadoo 100 marana way ku jirtaa. Adkaaru masaana waxay ku jirtaa iyadoo 100 mar ah, soo ma ahan? Marka maasha Allah, maalin kasta qofkii adkaarta akhrista wou akhristaaba. Haddii kale xilli walba inaad akhrisato, salaatuleyl ku akhrisato, Ilaahay aad ku bariso, Ilaah waa kugu caafinaya. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Waxaa igu dhacay xanuun, meeshuu iiga yimidna aanan aqoonin, joog iyo jiifna ii diiday. Dhaqaatiir fara badan ayaan u tegay." Sabab waxaa jira xanuuno badan oo maanta aan kansar iyo AIDS iyo midna aan ahayn, laakiin qoftay ku dhacaan Ilaahay inuu ka caafiyo mooyaane daawo fiican xataa aan lahayn ayaa jira. Ma fahanteen? Ilaahay intii xanuunsan caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Ilaah u siiyaaso. Annaga Ilaahay maaragta xanuunadaas iyo aanfooyinkaas gees ha naga mariyo, intii muusna Ilaah ka badbaadisho. "Xanuun baa igu dhacay," tiri, "jirkayga dhan waa ay xanuunaya," ayay tiri, "meel layga jiro oo gooniya ma aan garanayn," ayay tiri. "Dhaqaatiir fara badana u tagay. Dhaqaatiirta faraha badan aan u tegay daawooyin kaalmaati ohoo qandhajebis ohoo painkiller un, xanuun baabi'iyaal unbay isiin jireen mooyaane wax xanuunkayga daawo u ah may isiin jirin. Anigana xanuun ayaan la joogi waayey, lugta ilaa iyo madaxa iga haaya, meeshuu ka yimidna aan garan waaye. Marka anigoo dhaqaatiirta ku daalay muddo dheer ayay maalinka dambe hooyaday waxay igu tiri: 'Hooyo, haddii la yaabo Yaasiinka ayaa loo cararaa, sooma? Yacni Qur-aanka ayaa loo cararaa ama Ilaahay xaggiisa loo noqdaaye. Waxaa sameysaa habeenkii duko oo Ilaahay bari oo kac.' Waxay tiri dee qof markuu dhalinyaro yahay, habeenkii salaatuleyl duko, kac, waad ku caafimaada markii la yiraahdo, asaga dee maaragta wax big deal ama la aha. Laakiin qof markuu xanuun haayo oo xaaladiis ay xaalad noqoto, uu quus maraayo, wixii la yiraahdo sameyba wuu sameynayaa. Dhowr habeen bay igu tiri: 'Hooyo, kac oo salaad duko oo Ilaahay bari.' Habeenkii dambe ayaan kacay," bay tiri. Ayaan gabadhan ayaana la dhahaa. Waxay tiri: "Habeenkaas aan kacaayo oo aan salaadaas u kacaayo, quus baan taagnaa. Ilaahayow, jaaniska ugu dambeeyey kan waaye ee caafi, hadad caafimaad iigu tala gashay," ayaan lahaa. Sababtoo ah xanuunka hadduu kaa bato oo xanuunkaagu uu jidii jaa yeelo waayo oo haddana xanuunaan la joogi karin oo ku haysto, yacni quusan waa quusanayla, bini-aadanaa taa, ma ogtahay? Bini-aadanka daciif waa aada daciif u yahay. Bas quusti rajadii ugu dambeysay iyadoo ay ii tahay inaan dukado ayaan dukaday, oo tiri. Habeenadii u horreeyay o dhan, waxay tiri, salaada aad baan ugu ooynayay, sabab xanuun bay ahaayey. Ilaahay inaan ugu dhowaa markaasna aad baa laiigu sheegay oo liiga dhadhacashay oo liigu yiri: "Ilaahay baad ugu dhowdaa markaad salaada ku jirto, Ilaahay aada u bari." Marka waxaan lahaa: "Ilaahayow, cidan adiga ahayn oo caafin kartaa ma jirtaane. Xanuunkan ihaayo wuxuu yahay adiga unbaa garanaya. Xataa haddii xanuun hebel la yiraahdo, xanuun hebel ama xanuun la yaqaano uu yahay, qaabab loola tacaala ayaa jira. Aniga xanuunkii ahaayo qofa cidaa adiga ahayn, Ilaahu ma garanayso. Ilaahu xanuunka iga qaad, Ilaahu xanuunka iga qaad, Ilaahu caafimaad isii," ayaan lahaa. Markaan akhriyo oo ducooyinkaas Ilaahay aan ku baryo, salaada aan dhamaysto oo aan daalo, waxaan akrinaya intaan fadhiisto: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Saa u aqrinaa u aqrinaa ee kan daalo, haddana salaadu istaaga jiray. Inta kale oon soo jeedo, hadday maalin tahay iyo hadday cawo tahay, ilaa xanuun maba hurdi karee, waan aqrinaya ducadaas: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Muddo yar markaan salaatuleylkii waday.
Ilaahayna aan baryaayay, xanuunkiina wax iska kay bedela aan jirin, ayaan habeenkii dambe si aad u niyad jab leh oo quusta ugu dara anoo taagan unba Ilaahay si waxaan u bariyey kal iyo laab oo min qalbi markaas Ilahay u bariyey oon Ilaahayo adigun baan ku hortaaganahay, caafimaadkaygadaa siin kara. Habeenkaas saan u baryaayay oo Ilaahay ugu oynayay, markaan ooyintii iyo baryadii ku daalay ayaan ducooyinkii akhriyey. Kadibna hurda ay qabato, waan seexday. Waxaanba soo kacay anoo cabaar inta hurday, xanuunkiina aan moodo sidii hore inuu ka yaryahay. Subaxaas waa yaabay, waxaan sirtaloo maanta ma dhiman rabtaa mase xanuunka Ilaahay kaa qaadi rabaa? Xanuunkaa igu yaraaday maantii oo dhan. Waxaan wada laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Maalinta wixii ka dambeeya, maalinta cadayda, maalin cadayda, xanuunka hoos tartiiba u dareemi jiray. Habeenkii markaan waa tukanaa idhaahdana xanuunkaygu waa yaraanay, wuu sii dhammaanay, wuu sii dhammaanay, wuu sii dhammaanay. Salaatuleylkaas gudihiisa xanuunka dhan laiga qaada, ayay tiri. Subxaan Allah, markaan wiig ka joogo xanuunkii markuu iga dhammaaday oon dareemay inaan xanuunka iga tegay, hurdada kici waayo, sababtoo ah waqti dheeraan dhafraayay oon xanuunsanayo oo hurdoba aan hurdino. Hurdo waxaas ma la dhaho, yacni hurdo xanuun ku jiro oo qaabdarro ah oo ashahaatiin leh oo xagga isku rog, xagga u jeesa waxaan ahayn ma ahayn. Markii xanuunka igu yaraaday waan hurdo, ayay tiri. Dhakhtarka maalinta ku noqday, haddii lay baaraba jirkayga totally far ilaa fiid waa caafimaad qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay wuxuu igu caafiyey laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, salaatuleylka iyo baryadii Allah aan la hortaagnaa. Marka haddii aad jiran tahay ama aada xanuunsan tahay ama mushkila any mushkil ee ku haysato, wallaahi salaatuleylka meel ka adag ma jirtee. Salaatuleylka la soo aad, Ilaahay bari, Ilaah waa ku caafinaa biidni Illaahi alkariim. Wax kasta oo kaa maqanna oo Ilaahay xaggiisa kaaga maqanna waa aheli biidni Illaahi alkariim. Qiso waa qisadaas Taaju Dikr saas loogu caafimaaday iyo salaatuleylka, maasha Allah. Qisada kale, laa xawla walaa quwata ilaa billaah waayo. Wiil waay qisadan, waa ku faraxsanay wiilasha qisooyinkooda, maasha Allah, ay soo bataan. Wiilkan waxaa la dhahaa Cabdiqani. Isagana ayakaba magacyadooda waxay dhaheen inaad sheegto wax dhiba ma lahan, hebel ama heblaa inaad tiraahdo. Cabdiqani wuxuu dhahay: Ayaan ku jiri jiray xumaan aada u fara badan, salaada ayaan dayacay, Ilaahayna wax uu xarimay ayaan saas ugu howlanaa jiray, ku mashquulsanaa jiray. Anoo salaad maraa dukadaba mar iigu dambeed aan aqoonin oo salaadii iska daayo, iska dayacay, oo xaaladaas ku jira oo xaalad xayaatul kelab ah ku dhex nool, oo wax aan sameynayo iyo wax aan ku dhex jiro, yacni mararka qaar is iraa maxaa kaa qaldan? Haddana iimaan hadduu qofka ku jiro, mararka qaar buu dhaha maxaa kaa qaldan, moogtahay, ilaa shaydaankuna waa ku jiidanayaa. Anoo xaaladaas ku jira ayaa maalin maalmaha kamid a saaxiibadeydii iigu dhowaa mid kamid ah baa si kadis ah ku dhintay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaa waxaan kaa magan galnay mowtalfaja ayaan kaa magan galnay. Qofka hadduu jirado, sakaraado, asaga sakaraadkaas iyo waxaas way xanuun badan yihiin, waa la dhibsanayaan dadka la jooga, laakiin isaga laruuro iyo uu tahayo dembigiisiibaa dhaqmaya. Oo maanta dembigaaga wasaaradda korkeeda ku dhaqmo, Ilaahay inuu kuu naxariisto, xanuunkaas xanuunka dembi kaaga dhaqaaba dhacdaa. Waan argagaxayo dhan markii laygu sheegay hebel inuu dhintay. Waa aan la aasay. Markii la aasay oo xabaashii saaxiibkay saas looga soo dareeray ayaan dul istaagay qabrigii saaxiibkay. Saaxiibkay wuxuu ahaa mid aan xumaantaas ku wada jirno oo xaaladeennuba ay xaaladaas wada tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa hanuun ila doonay inuu Ilaahay igu soo hanuuniyo. Qof dhinta isagoo xumaan ku dhex jira, isaga maxaad ka filanee? Allahu akbar. Qabrigaan dul istaagay, qabrigiiaan xagga u day, xaggan u day, saaxiibka meeshaana la gelshay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan dhahu yiri. Ilaahayow, haddaan aniga maanta ahaan lahaa qofka la aasay, xaggaaga maxaan geystay? Maxaa xaggaaga ii jira oon xumaan ahayn? Ayaan inta iri oo iri laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaan lahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Waxaan u maleynaya qalbigayga miisaan aad u weyn inuu ka degayo ayaan u maleynaya. Waa soo tegay, guriga ayaa nimid, waan iska ooyey. Habeenkaas iyo maalintaas ooyin ayay iigu jirtay. Salaad maraan tukada mar iigu dambeeda ma aqaano. Xaaladda aan ku jiray xaalad aad u xun ayaan ku dhex jiray. Habeenkii saq dhexe ayaan inta soo istaagay oo qabaystay oo isnadiifshay oo laba ragca dukaday, aan Ilaahay gacmaha u taagtay. Ilaahayow, waa qaldamay, addoon daciif oo shaydaanka dambadsho ayaa noqday. Ilaahu, salaadaadii waa dayacay, waajibaadka guleed ayaan dayacay, waxaad ii dirtay ama waxaad iga reebtay ayaan daba kacay. Ilaahayo, waa kuu soo noqday ee cafi ayaan dhahayuu yiri. Si min qalbi ah ayaa Ilaahay cafis u weydiista ayuu yiri. Kadibna waxaan bila idhaahdo: laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ileen xaalad malihi, quwad malihi, ilaahu ilaa taada maahane. Si dhab ah oo min qalbiya ayaan u aqriyay ducadaas. Ilaahayna si dhabaan ugu toobadkeeno usoo laabtay. Ilaahay wuu iga aqbalay toobadaydii. Kadibna waxaa noqday qof diinta si fiican u barta, qof dadka diinta bara, qof dadka caawiya, qof dadka u naxariista, qof dadka u sheega wanaagga ayaa noqday ayuu yiri. Anigayga xumaanta saas u walaaqi jiray, Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu hanuunkayga soo saaray geerida saaxiibkay. Waa saaxiibkay oo ku dhintay mushkiladii aan ku dhex jirnay, asoon ka toobad keenin, ku dhex jira wixii uu ku jiray ayaa aniga Ilaahay siduu ii jecel yahay hanuun igu saara meeshaas. Markaan laa xawla walaa quwata illaa billaah aqriyay, ku celceliyey, waxaan ka helay awood, waxaan ka helay farxad, qawinnimo, deganaan iyo inaan jeclaado inaan Ilaahay si dhaba ugu soo laabto ayuu dhahay. Kadibna Ilaahay wuu i garab qabtay, Ilaahay waa isoo dhaweeyey, Ilaahay waa iga farxiyey, Ilaahay qalbigu ii dejiyey, Ilaahay salaadiibuu ii maceeyey, Ilaahay ducooyinka ayuu macaan iiga dhigay, Ilaahay diintii ayuu i fahansiiyo maskaxdeyda gelshay. Ilaahayna wuxuu igu irsaaqay dadka diinta faafiya, dadka caawiya inaan ka mid noqdo. Alxamdulilah. Wuxuu yidhi walaashay, wiilasha dhalinyarada ah ama dadka kugu xiran iyo xagga TikToka xataa kaaga xiran waa inaad u sheegtaa ayuu yidhi qisadan, sidai Ilaahay maaragta ugu toobad keenaan, sidai Ilaahay ugu soo noqdaan. Maxaa yeelay wiilal fara badan iyo gabdho fara badanba maanta xumaan ayay ku foogan yihiin. Waqtigaas annaga aan waxaa sameynayay ama aan xaaladahaas ku jiray, maanta TikToka lagu fasahaada ma jirin, mana la aqoonin. Waxyaabo inaad iska cuntido, waxyaabo kale iska cabtido, meelo baas martido, xumaanta dhex geshido, si practical aad xumaanta u sameyda maahane, anaga xumaan iyo si kaloo loo daawado ma aanan sameyn jirin markaas ayuu dhahay. Laakiin maanta qofkii oo shaydaanku qalbigiisa xumaan ku tuuray oo xumaantii usii ifeyso ayuu xumaantiiyo duuban ayuu helayaa. Marka indhaha iyo qalbigaba waxaa ka saar dhalinyaradu wax aan fiicneen, qalbigooda waxxun ayaa ku jiro, indhahoodana xaqa ma arkaan, wanaagga ma arkaan. Marka Allaha soo haday dhammaantood ayuu leeyahay. Anigana qisadeedu saasay aheedoo wuxuu Ilaahay igu soo hadeeyey saaxiibkay geeridiisa, isagana inuu Ilaahay u naxariista Rabbiga Raxmaanka u weydiinaya. Qof muslim uu ahaa, anaga muslimaan ahayn oo gaalo ma aanan ahayn, laakiin shaydaan ayaa naga tambadiyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri qofkii qalbigiisa ay ku jirto misqaala darra iimaan ah jannada kuma waaraayo, soo maahan yaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto, Ilaahayna hanaga aqbalo, Ilaahayna nama dhunsho oo shaydaan iyo duufsigiisa hanaga sharbixiyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dad badana waxay dhaheen commentiyada, maxaa ayaantan waqtiga u weysamiya? Mashquulkaygaas ka yara batay. Marka insha Allah waa commentiga waxaan usoo sameyn doonaa waqti ama video ka sameyn doonaa hadduu Ilaah qadaro. Soo dhawaada. Midda kale, dhiirigelintii inteed geysa ayaa la dhiirigelinta. Saaxiibayaal, waa idin soo dhiirigelinaa insha Allah, muuqaalana waa kasoo diyaarin dhiirigelinta hadduu Ilaahay qadaro. Waxyaabo iyo sababa aniga qadha maaragt anigu maaragtay xoogaa xamili waayey baa iska jiray, oo inaan alaabaha soo duuduubo iyo inaan wax soo gudbiyo iyo waxyaabo badan, waxyaaba kala kulmaa jiro. Marka xoogaa waa yareeyey, laakiin dhiirigelintii fiidiyoyaashii ahaa dhiirigelinta oo maaragtay ku saabsanaa waxqabashada, waxqabadka qof siduu wax u qabsan lahaa iyo siduu qofku uu maaragtay marwalba naftiisa u horumarin lahaa iyo siduu qofku qof iskaga dhigi lahaayo usan natin inuu yahay isku arki lahayn, intaba waa soo diyaarinaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro.
Waan idiin soo gudbinayaa. Soo dhawaa, subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.